Waxaan bilaabaynaa Xasan Aadan, Xasan Aadan. Sida meel barwaaqaa waa wada garanaysaa sooma ya sida meel baris badan oo baasta dhaadheer maraq baal marayo barbarkana baruuru kaga beegayno mudiduna jarayso markay ugu macaanta moogta suugadii magooshiyo maraqii gadaal baxay sida loogu oonbaxo sida loo ya markuu buuqa yaraado sheeg ya xuuto sheekooyinka ku noqon karaa. Dhinaca jacaylka way horta may waxbaan idiin horta imika waxaan idiin sheegayaa midaan anigu idiin gartay oo ah saddex hablood oo midi hooyooyinkeen la ayeeyahoon adigu halkaa mid ka soo qaad 94 berigii Yurub loo qaxay heestan waa salow kalgaa ay soo baxday berigaana mid dheh iyo hablaha imika jooga afka lagula hadlo oo saddexdaba suugaana afkaad ku hadlayso suugaana macnii geeraad saad ugu hadlayso midba afgaaray lahayd. Anaa caawan idinka wax idin kala sheegaya hooyadan ilaa ayeeyadan ka soo qaad afgaaraa lagula hasaawi jiray. Waxaa la odhan jiray marka mayga roobkii mihigaan iskala guro magsiweyne goofkuna balyada ku midhiftiro mamacayo bannaankana uu mulaceeyey daadkii maalkuna samaadee micdee ku wada dhalo margi balaqa awrkuna meydhuuf daraaddii mudku sariirta kaga dhago madhyartii adhaxduna midab gaara leedahay micidiisa loloshay doobtana maraaciyo baanan kuu midhiyo muska wadda uga dhaco yar muguujo xoogaa maraboobta carashada maaleeye kaga tago micnihiisa subaxaa maaligii abuurtay iyo mawlo uun sifayn karo inta midhaha bixisiya maanjeertu biidhee manku uu ka siman yahay mahad eeba sugan tahay ayaan kugu masaalaa inanta lagu yidhaha berigaa jirtay. Waayahay 94 iyo xaggaana kaale inanta berigaa jirtay baarqabka yaa waxaa ku garanaysa imka hablaha halkaa fadhiya intii waxaan ku hadlayay inaanay fahmayn baan ogey waayo awrna may arag geelna may arag baarqabna may arag waxna may arag kayntana maba inta badan may taqaana mirmirigii bay baxrasaaf ka garanaya. Waayahay waa intaas waa kaftan, intaas waa kaftan. Hablaha Yuroobe markaa hablaheennan imika aynu haysano kalena may hayno kuwani macnaa afka dambe xitaa kula fahmayaano waa demgarto yara ilbax laakiin kuwaasi afkan dambena may fahmayn kaa horena may garanin. Marka waa in af khaasa laftani way jaban tahay way fahmaysaa dhagtaasi adiga dartaabay ii gooday way fahmaysaa maalin dhaweyto wadnaha iira ashkad way fahmaysaa laakiin wax kaloo dhan kuu fahmayso. Deedna maxaa lagu odhanaya? Sugaan baa lagu cabiraya. Sugaan marka lagu cabirayana intaa ay taqaana ka bixi maysa dad ka baxdo taa maxaad ka wadaa ku magacaysa magacay wallahi ilaahay cabdu kula hadlin iska da waxba iska markaa hablahaana waxaa lagu odhan jiray jaleecadan ku eegaba qalbiga waan sii jilcinayaayo jacaylkan aqiin ma aha oo waan sii jajabayaayo jaangiriirka caashaqa kolbaan jahada eegaayo jaahaaga wiilkii arkaa wuu jidhgo-ayaayo jumjumlaynta socodkaan ka hela jimir wanaaggaaga jidhka dabacsan jooggaaga same jalaqsan qoortaada jimsigayga adigaa ku yimid juuqna maan lihi jacaylkii dartaaban hadeer juuqda la haya jixin jixa qalbaan ku haya oo jacayl dhigay jeegaan la moodiyey adaa jiitay maankii afkaasay ila fahmay waa shuur markaanad magaranaysa ay safgartaan inantaa hablaha imika kuwa imika lagu gacan gala daba waxaasoo ku garan mayaan iyagu kasii kala daa halkaa hore igu jiniya laakiin sugaan baynu ku cabiraynaa waa kaftanun sugaan baynu ku cabiraynaa anoo sugaan ku cabiray waxaan sidii islaan xiranoo dhikada xaadi kaga taalo sidii islaan xiiranoo dhikada xaadi kaga taallo ama oday xafiis loo dhiibay oo xaajo garan waayey xamdigay jacaylkaagu waa moofadoo kale waa kuleyl macni.
Qudaarta iyagu fahmaya, saytuunka waa wixii loo cunaa, waa qudaarnimo. Haddii uu qadhaadh yahay marnaba cidima ruugteena, adigana waxaan kugu jeclahay quruxda weeyaane. Haddaad fool xun tahay hurdada kaama kiciya, dhalaalkaad saaraysaa mogta. Afartaa bakdaan odhan jiriyo dhararaqdaydii dhatoosh baxay hilaac biligiri leetar ololkeedi. Waxba meel fog ka dooranay suugaanta halkan magaranaysa. Afar kalena waan curinaya, iga celinaya. Macni cid baa odhan karta kada. Ciyaalka iyo maatadu lacagta way daba nashleeyaanoo ninka lacagta lina caashaqa wuu ku dhaashtaay xayraan jacayl uu dardaray baan ku soo helinay dhabankaaga curubta le kolkuu adiga kaa leefa duqadaha wejiga waxaad naase adhi moodo niqaabkaaga weynaa ayaad halabsan doontaa. Haddaad xayraan inan guursado uu meel barwaaqaa kala soo baxay oo dawadii u waayo oo griimkii lagu dhaashanay wixiiba la waayo, dee findoobku saayid noqonaya, waa iska fahay niqaabkaagii weynaa. Laakiin waxaa dee yaala niqaab 5,000 oo shilin ama 3,000 oo shilin baa la siyaaba, deedna waad u xidhaysaa oo waad ka maarmaysaa dawadii. Waxaa niqaabkaagii weynaa ayaad halabsan doontaa. Adduunyadu waa harkaa labadiisa gelilo horeba loo sheegay reer miyigu cashq ilaa way ka baqayaana anigaa naxay oo anigu waan soo bandhigayaa aan ku kilkileeyay xamday aniga may raac waardawibaad eeg anigu lacag ma hayna laakiin qosol baan dee magaranaysa ya aan ku andacoonaya aan ku kilkileeye xamday aniga may raac. Afartaa bakdaan odhan jiray dhararaqdaydii dhatoosh maxay hilaac biligidhi leter ololkeedi. Afar kalena waan curinaya iga celinaya. Sirwaal hodhaqsan shaa dhuuban baan soo xidhanaya helaya sheekada ilaa waa isla ognahay iyana hafac bay xidhata waxbaa fahim waa isla ogti waxa la isla ogi ma qurmano Soomaalidu. Inantaad jeclaataa hadday furinka taageerto roodhi badan inaad soo gadaa waa mid ku dana. Haddaad diidda hadalkeeda ood baasto soo miisto bilantaad jeclaad adiga way ku nacaysa. Taasina waa fahim qofka wax dooqiisa unbaa loo keenaa. Saasaa saddexda hablood loola kala hadli jira, afkaasay kala leeyihin. Haddaan dhinac kale dee u galana hadeer waan iga idin galayoo dee inantu waa la amaanaa ya ragga halka dee wallahi heliyey baa tay lagaa odhanaya maarata waa tabaabshay, laakiin habla waa la amaanaa. Intaas waa intaa Xasan.
Kolley dhalinyaradan dambe waxay kula fahmaysaa u malinaya social mediaha. Aynu ku horeyna niyo qisooyinka social media kaa qabsaday.
Waaba ilowsanaaba.
Waxa leefka maxaad ka tidhi iyaga leefka? Bal taa aynu ku horeyna leefka iyada maxaa kaa qabsaday intaanaynu qisooyin kale u gelin, Ismaaciil?
Horta saddex waxbaa aniga social media laba iga qabsaday. Haddaan kala horraysiiyo Facebooka markaan furtay anoo yaro fahansanayno halkaa casi markay soo baxday riix waa messagekii lagu soo diray oo wixii intaa korka u fahansan ayaa show group igu soo darsaday. Deedna groupka waxaa ku jira show maalin anoo saa isaga fadhiyo Facebooka furanba groupka show laga hadlaya. An waxaan baan aaminsan in one person qof qudhi inuu kula soo hadli karo, aan qof laad kula soo hadli karin. Groupkii adna hadal bilaabay, deedna waan dhex cararay, waan dhex cararay. Midun baa hooyadaa naalaa ku yaal igu soo qoray. Anna waar maxaad igu caayi baan qoray. Show laba nin is caayaan dhex ordaya anugu maba ya anuu qof quraan moodaya moogta suu kii kalena mid ka daran kusoo yidhi. Markaasaa miinaan ku garanayn baad moosa kolba kii kolba ka markaa taagan messageka soo dira labadii nin baanaa la hadlaya, iyaguna qof waalan bay haystaa iska dhex ordayo iyaga hawshooda isku wata nadal baad kale baad war hay caayin, war hay caayin wallahi inad yeedi anna waa labadii nin baa dhex carara. Beri dambe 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 oo mablada mablaadhan waxaan la qaatay oo aan wixii aad u fahmay baan arkay inuu groupkuna wax gaarayahay. Saacad aan maalintii ugu horreysaan ogaaday in waxaa maalintaa aan ka hadlayay inuu group ahaa oo hadda ka dhex qaaday saacad aan waran guriga dhex isku qoslay. WhatsAppkana iyana qisa igaga dhacday, qolo group ayaguna igu darsaday. Ana wax walba aad u fahansanay groupkii dasa looga sheekiyay waxba fahansan. Deedna waxa yaab igu noqotay laba qof isku dhex laayay. WhatsAppka waxaa isku leynaya gabadh Maraykan joogta iyo inan Burco jooga. Ana Cabdiqaadir oo joog wallaahi iska daa adugu inaanay noolaanayn. Horta Cabdiqaadir waxaad kusoo qadqaadaa waxaana jooga inanta ka xishood. Waa la kala celinaya, labada qof baa la kala celinaya. Ilaahay yaa bii keeno waxaa sii berigi horaa ku fashilmaya dhex geli bal u fiirso.
Naaqadana dayna uy waxay ka xishood. Wallahi ma iska da adigu inaanan dharkaan isu dhiganana. Mid kala walaal qadare shaydaankaa ku qaaday maanta iska say waar heedh ayaa kala celinaysaa anigu. Saa miyaa la guray ma adigaa soo hadlaya labada qof isku dhintay maydaan arkay halkay isku dhinteen WhatsAppkayga. Waa waxyaabaha yaabka igu keenay moogta. WhatsAppka gudihiisa waxaa lagu leeyahay dad baa isku dhintay. Labadaa qiso iga dhacday. Waxaa kaloo iga sii yaabiyey baalka Snapchatka la idhaaho iyo leefka mee maamulkayga leefka waan u fiirsaday moogta. Anigu wax walba waan daawasho badanay moogta, dadka daawashada badan baa ina baa soo fadhiisanaysa leefka muraad ahaan bay isugu eegaysaa moogta. Daa ku qoslay horta inoo ilaahiya. Kadib dabeedna ma la wada jooga, ma la wada jooga, soo bira, soo bira. Dabeedna nanac ama xalwad ama wax meesha yaalla murdukh. Maanta arrin weyn baa sidaa. Haafeyn baa lagu dul dalbanayaa, soo bira, soo bira, soo bira. Waxaanan cunayaa waa baasto suqaar yar dusha lagaga daray yaa ku jira. Dabeedna dadkii markay yimaadaan ayaa dabeedna san iyo san iyo san ay ku dhacday, saasaa laygu sameeyey, saas saasa igu dhacday, saas maya walaa Jaamac wallahi ma hayn ma arrintii berigii may maaha ta Kawsar baa ka markhaatiyeeda waxay ahayd halkan arga waxba iska odhanaysa bad kale. Haddana adigu waxaa arki maysaa ila hadlayso, waa qoraal xagga hoose uga socda moogti. Dabeedna ma maxay soo dhawa. Dabeedna arrintii baa saas qofkaasi mobilkiisa soo sheekaysanaya, dadka hor fadhiya inay caayayaan ilaa kuma dhawa mogta. Imka markaa dadka idin sheekeynaya waan arkayaa qofka wejigiisu hadalka diiday iyo qofka kale, laakiin dadkan inay ku karaahsanayaan ma arkaysid. Baastaa lagu hor cunayaa. Habeen waxaan daawaday oo naxdin inta videogaasi soo galay, wallahi aan naxdin qalalay baan ku islaan le baltimaayga ku daawada salle. Waariya oo hablo waan markiiba waan jaray, laakiin inay waxaa marka qiyaasay hablay wax u sharaxaysa. Hortay social mediaha hortay dadkeena jooga dalka jooga si wacan bay u isticmaala, macnaa habla leef soo galaa iyagoo si sharaf leh bay isticmaala, laakiin dadka waxaa sameeya waayo waa dadka.